Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eeba idmo, anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud oo xilkaa la wareegay iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo degmada Hodan ka sameeyey oo la doorasho. Dowladda Soomaaliya oo loo qabtay muddo 24 saac inay kaga jawaab bixiso kiis dil ahaa oo ka dhacay Ceelasha Biyaha. Akhbaaraadka dibadda aad warkay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Netanyahu oo qorsheynayo inuu Trump-ka la hadlo weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Warkii oo dhan. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ayaa xilkaa la wareegay iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Wareega Nimco Muxiidiin Caqdoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka hadlay xil wareejintiisa, waxaana uu sheegay inay jiraan howlo badan oo qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Ku qoran yihiin magacyada halkan aanu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda. Waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa soomaali kara. Waxaan se rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaayey ku dari doono inay muxuu ahaayey howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, ayaa ka hadlay sidoo kale xil wareejintiisa, waxaana uu ballan qaaday in uu sii ambaqaadi doono howlaha qabyada ah ee uu ka tegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu xusay inuu wada shaqayn fiican la yeelan doono dhammaan cid walba oo xiriir ay kala dhexeyso wasaaradda howlaha guud.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd meeshan aan ka aragnay socotay, meelo kala duwan soo martay, mashaariic lahayd, dhismooyin wada lahayd, qorshayaal ama sharciyo iyo bolisiga wasaaradda sameyntooda lahayd, guryeen lahayd, magaalooyin iyo magaaleyn lahayd. Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo aan qirayo markaan u kuurgalay qabashadeeda ama wadisteeda, inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd wasaaradda kasoo qabtay. Wasiirka xilal kala duwan oo dalkan kasoo qabtay oo wasaaraddan qayb ka tahay, runtii waxaan u rajeyneynaa ama khaasatan u rajeynayaa in shaqooyinkan uu soo qabtay mid ka wanaagsan ama ka sarreyso uu gaari doono hadduu Alla idmo. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono.
Ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno runtii waqtiga inaan howlahaasi dedejino hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in mar walba laga shaqeeyo danta qaranka, isagoo hambalyo u diray wasiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay, sidoo kalena uga mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddan shaqadii uu soo qabtay muddada uu joogay.
Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub, wasiirkii hore dhihi maayo aniga, waxaa waaye xoogaa waa xanuunta meeshaas, xoogaa xanuun yaraa ha ka dha laba wasiir ku kala wareegayaan. Waa runtii waa sunnada dowladnimada iyo qori isku dhiibka soo socday. Doctor Cilmi maanta wuxuu noo sheegay wasiirkii afraad inuu yahay muddo 3 sano ah. Ayuubna waa la bajiyey oo waxaa la yidhi waa kugu soo socota adigana. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xil. Laisuguma duceeye, laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aada joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay. Dabcan wasaaraddu waxay kala yihiin, dadku say aaminsan yihiin A E B, wasaarad A E B ma jirtee, wasiirka ah siduu wasiirka ka dhigta ayay tahay wasaaraddu. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Cilmi meesha wasaaraddan. Aniga hadda markaan meesha soo galay wasaaradda waxaa la yidhi meeshan waa kiri ku degan tahay la dhahay. War meesha wasaaraday bay ogtahay, maxay aheedaan waa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa degmada Hodan ka sameeyey ololo doorasho. Wareega Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Ganacsatadeedii waxaan idinka codsanaynaa inaad nasiidaan codka maalinka 25-ka soo socota bisha Diseembar 25 ay tahay gobolka Banaadir doorashadu ay ka dhacayso.
Waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaanka urur siyaasadeedka Towfiiq oo safka hore kaga jira ololaha doorashada la filayo in laga qabto gobolka Banaadir. Shacabka iyo hogaamiye Shaakir ayaa toos isku arkay.
Kulankeena xiga adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya.
Hogaanka urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa mar kale sameeyey ololaha doorashada ee ururka, iyagoo ka sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana musharaxiinta ururka ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay codkooda weydiisteen shacabka degmada iyagoo u taagan golaha deegaanka degmada Hodan kana socda urur siyaasadeedka Towfiiq.
Waxaana ururka ugu taageerada badan gobolkan. Ururada kaleeta annaga liddi kuma nihin, weerar kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa in annagu guulaysanno degmada insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socda annagaa xukumayna, waa inaa u diyaargaroodaan jimcaha soo socda inaan degmadan aan xukunkeeda la wareegno oo aan kala wareegno ragga maamula.
Waxaan idiin sheegnaa Tawfiiq xisbi waxa waaye urur siyaasadeed waaye, 56 urur ka mid a. Calaamadiisu waxaa waaye astaantaas waxaa waaye faraska lamarka wuxuu leeyahay 50 cent uu leeyahay. Xisbiga ha loo codeeyo, kaararka ha la soo qaato. Waxaan codseennaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo degmooyinka gobolka Banaadir joogo inay codeeyaan, soo baxaan Khamiista. Dhallinyarooy, jaanis waay maanta, ka faa'iidaysta, waa waqtigiinni.
Anigoo magacayga Nimco Bashiir Axmed, u taagan golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaa maanta noo bilowday ololaha sheeg degmada Hodan. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaad noo codeyn doontiin insha Allah.
Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa oo xisbiyadii horeeta wuxuu uga duwan yahay, horta waa xisbi diin leh. Waxyaalaha lagu tuhmaayo waxaa ka mid ah inuusan xisbigu uusan been sheegayn. Waxyaalaha lagu tuhmayo waxaa ka mid ah xisbigu inuusan ballan ka baxayn. Waxyaalaha lagu tuhmayo waxaa ka mid ah xisbigu inuu yahay xisbi nin culumaa hogaaminayo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq oo ololahan hogaaminayey, ayaa bulshada Hodan ka codsaday inay doortaan musharaxiinta Towfiiq.
Degmada tan Hodan daahfurkeedii maalmaha kan ololaha ka soconahaya aan daah furaynay oo si fiican biidni Illaahi alkariim in yacni daahfurkaasi yacni ay ka dambayso ololo fiican oo xayi ah aan rajaynayno. Aadan ugu faraxsannahay ee mudanayaalka ama musharaxiinta ka soo qayb galo sidaan u soo abaabulay oo musharaxiintii degmada Hodan ururka Tawfiiq uga qaybgelaysay doorashada ah. Waa idiin mahad celinayaa gabdho iyo wiilalba sida aad u soo agaasimteen daahfurkan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa in si faacan abaabulka uu socdaa. Waxaana rajaynaynaa biidnillaahi alkariim Xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka u sharaxan dhammaantood degmada tan inay ka soo baxayaan, taasaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan u jeedaa abaabulkooda qiimaha badan leh, sharafta badan leh, aad iyo aad u abaabulan. Waxaan rajaynaa marka kulankan kulankeenna xiga adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya, dadka yacni danyarta u adeegaya, kuwa kaleeta si fiican u gacan siinaya, hantidooda u ilaalinaya oo amnigooda sugaya, caafimaadka ka shaqaynahaya waxbarashada, inaan isu soo noqonnaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa abaabulkiinna sharafta leh, qiimaha badan ee galabta halkan aad ku soo bandhigteen degmada Hodon, waa idinkaga mahad celinayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa loo qabtay muddo 24 saac inay kaga jawaab bixiso kiis dil ah oo ka dhacay Ceelasha Biyaha. Mar kale wariyeyga Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa ku dilay waana kugu dan laahay waay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa, ha la arko.
Dadkii la doonayay inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinaya.
Qayladhaan ayaa mar kale kasoo yeeraysa deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhowaan halkaasi fal dil ah la sheegay inuu ka dhacay. Odayaal dhaqan ayaa maanta waxay ka hadleen kiiska nin lagu dilay Ceelasha Biyaha oo meydkiisa muddo 10 maalin ah bannaanka u yaallo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Shiiqaal oo uu ka dhashay marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin oo dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska ee Ceelasha Biyaha ay ku dileen deegaankaasi, kadibna la sheegay in gaari cabdibile ah lagu jiiday marxuumka, welina meydkiisa uu furnijiyeer ku jiro, ayaa dhaqanka beesha Shiiqaal maanta waxay sheegeen in weli dowladda Soomaaliya aysan ehelka kala hadal dhibka lagu geystay shaarka dowladda. Odayaasha iyo nabadoonnada kulmay waxay sheegeen haddii muddo 24 saac aan laga soo jawaabin cabashadooda ay ka gudbiyeen dhibka gaaray, ay banaanbax ku qaban doonaan xarunta iskool boolisiya ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo wata meydka marxuumka ee hadda fulinjeerka ku jira muddo ku dhow 10 maalmood. Madaxda dowladda, hay-adaha garsoorka iyo mas-uuliyiinta kale ayay ugu baaqeen inay hoos u eegaan cabashadooda, loogana baahan yahay dowladda inaysan iska indhatirin falka lagu eedeeyey taliyaha booliiska ee Ceelasha Biyaha.
Wax faxuush ah oo dhacay oo maalin 8 maalmood laga joogo dhacay, ka dhacay Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha beer ku taal, ninkii lahaay dhul ku yaalla isagoo waardiyeysanaya. Waxaa la yidhi qayladhaanaa yeertay. War xaggey ka yeertay? Masaajidkana geeya, masaajidkii bay ka yeertay. Cadaaladda waxay ka bilaabataa booliska iyo saldhigyada. Booliskiya wuxuu nagu sameeyey xeer gudub, cadaalad xumo, waxaan loo dul qaadan karin. Intaa markuu nagu sameeyey waan ka hadalnay, dowladdaan u sheegnay, maydkii waa yaallaa. Haddaan dowladda u sheegnay iyo hay-adihii amniga, wax laga qabtay iyo wax u yimid iyo xaggee maydku yaalla waxa yidhaha maanaan arag. Waa ku dilay waana kugu dan laahay waay. Waxaa weeye marka ummaddu markay saasoo kale qabato, waxaa yimaada nin mayd mayd u dil, haddii Alla kuri xun xun, xumaan xumaan ku gud, waxyaabo noocaasaa yimaada. War wixii dadka dib ha ugu celinina, war soo fiirsha meeshii wax ka dhaceen, war meydku meeshuu yaalla arka, war haddii Alla kuu roon yahay ha nalo yimaado. Warkan aan sheegayno, shalana sheegnay, doraadna sheegnay, maantana aan sheegayno, yaa ha fududaysanina. Dadku bini aadan waaye, gacan wax goydo uu leeyahay, xumaan buu leeyahay, yacni maarata wax kastuu leeyahay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa. Ha la arko, hay-adaha amnigu ha arkeen, dowladdu ha aragto. Waxaan leenahay ha la arko arrintaas, dib ha loogu soo noqdo.
Waxaan ku darayaa haddaan cadaalad darrada waxa ka dhalan jiray aan sheego, caddeeyo. Bila ka hor waxaa ka dhacay gobolka Galguduud in niman dabley ah intay duuleen ay hooyo iyo gabdhaheeda soo dileen, dabadeedna cadaalad darro lagu sameeyey. Xukunkaas markii reerkii maamadu ka dhimatay ee gabdhuhu ay yidhaahdeen cadaalad darraa nolo ku sameeyey, loo cadaalad fali waaye, inay dableydii dhinaca kale intay qaataan ayaguna haween u soo dilaan. Marka meyd loogu yimid gurigiisii, nin gurigiisii hantidiisii loogu yimid Ee niman boolisa oo libisan oo baabuurkii calaamadda booliska ay ku buufsantaha niman wata intay yimaadeen ay dileen, misana jiideen, laga garaabi waayey. Aynana arag muxuu ahay booliska gobolka Banaadir oo aanan arag booliskii guud ee Soomaaliya oo arrintaas cid daba joogta la waayey. Waxaa ka dhalan doona cadaalad darrada nuucaasa in shacabku ay sharciga gacantooda ku qaataan oo habar habar loogu aaro. Waxa soo socda waxaan codsanaynaa, fali maynee mana ku degdegi doonnee, in dawladdu ayna maqasho oo ay ka hor tagto. Waxaan maqlaya maalmahan dad badan oo dawladda waxaan ka codsanaynaa leh. Waxaan isleeyahay codsigaasi waaba shaqayn waaye, horteenuu shaqayn waayey, laakiin annagu waa tilmaamaynaa. Codsi laydin codsado waa shaqayn waayey, horaan u maqalnay, laakiin waydin tilmaamaynaa. Dadku yay sharciga gacantooda ku qaadan, yaan qof qof loo dilin, yaan qof qof loo jiidin, yaan jid xun la jidayn. Qof kasta oo jid xun jideeyana jasada xumaanta ka imaanaysa cadaabta yowmalqiyaamana waxbuu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si deg dega loogu soo baxo ayaan codsanaynaa. Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan meel dad ku dhinta. Maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro. Saldhigga booliska degmada Ceelasha dadka jooga ee hawshaas fuliyey ayaan u sheegaynaa in ay iyagu mas-uul ka yihiin, mas-uuliyaddaasna loo raacdo.
Dilkaas foosha xun waxaa geystay rag ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wata gaari cabdibilo ah oo booliska Soomaaliyeed leeyihiin. Markii marxuumka ay gardarro iyo xoog sheegad ay ku dileen, meydkiisii ayay ku jiideen dhulka ilaa maqaarkii iyo hilibkiisii ay kala siibteen. Dilkaas raggii geystay dowladda iyo hay-adda booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglihii ilaa iyo maantay lama soo qaban. Madaxda booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa wargelinnay, waana og yihiin, wax tallaabo ahna ilaa iyo hadda ma aysan qaadin. Sharciga iyo dowladnimadu markii ay ka gaabiyaan waajibaadkooda, soo ma aha in loo fasaxay shacabka Soomaaliyeed qof walba sida uu rabo inuu u dhaqmo? Haddaba dowladda waxaan u sheegaynaa, annagoo ah shacabkii, inaan u soo baxno doorasho si cadaalad iyo horumar loo gaaro oo waddanku u gaaro. Dowladda hadalkeeda shacbigu diyaar buu yahay inuu dhegaysto oo ay fuliyaan, laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay iyaguna fuliyaan ku dhaqanka sharciga iyo kala dambaynta. Haddaan la helin intaas, shacbigu ma bannaan bixi karaan 25-ka doorashada soo socota. Kulligee waxaan haysanaa kaararkii baan haysanaa, diyaar baanu nahay dowladda iyo dadaalkeeda inaan ka qayb qaadanno, laakiin labo isma geli karto. Dowladda waxaan ku wargelinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku wargelinaynaa dadka sidoodaba cadaalad baa deeqda. Haddii cadaaladdu ay faraha ka baxdo, waxa weeye hadda waxa weeye dowladnimada laftigeeda baa qiilqiil gelaysa. Waxaan leenahay marka, annagoo ah beesha Shiikhaaleed, dilkaas laba jeer dilka ah oo ku dhacay beesha, waxaan dowladda ka codsanaynaa si degdeg ah falkaas guracan inay wax uga qabtaan, si shacbiguna dowladdiisa ugu kalsoonaado, dowladduna shacbigeeda ay u maamusho. Haddii taas la waayo, waa ku celcelinaynaa, waxa weeye waxa nala ka rabo iyo doorasho u soo baxa. Adaryaal sooma bixi karno markay meyd baa noo yaal, jirkiisii iyo hilibkiisiina ay kala go'een, 8 maalmoodna ku jira frinjeer, dowladduna ay ka warqabto, wax tilaabaana aysan qaadin.
Maalin dhexdeera waxaa aada looga cabanaya Soomaalida. Trump baan Soomaali caayay baa layidhi. Wuxuu caayayna waxa u horreysay biliisku ka mid ah. Haddee iyagaaba hadda iyagaa isku caddaynayo biliisku inay waxqabad xumadooda, wixii Trump sheegay inay meesha ka shaqaynayso waa qashin. Biliis ma jiro. Wixii uu Trump yidhi meeshay ka muuqataa. War sidaa isku dhaama haddaa biliiska tihiin, laamihii cadaaladda idinka ah. Hawshaas biliiska anugu maanta la hadlaya cabashada, sababta ay tahay qaybna waa fulisa, qaybna waa ka aamusta, inay wada qabaan baa meesha ka caddaanaysa. Marka waxaan leenahay maydkaa talaajada ku jira intaan xumaan kale oo balaayo balaayo lagu dhaqa aysan meesha imaan, halees caynsho. Wabillahi towfiiq.
Cidda dhibaatadaas laga tirsanahayaana waa ciidanka booliska amniga dalka wey.
Dadkii la doonayay inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinhaya. Waxaa loo tirinhayaa degmada, waxaa loo tirinhayaa booliska, waxaa loo tirinhayaa dadkii dadka ilaalin lahaa. Cabashadeydana waa jeedin, maydkina tallaajad buu ku jiraa, inaana duugayna waa sheegnay ilaa dawladdu ay sheegto dhacdadaani siday u dhacday oo ay amar bixiso tirad hala duugo, ma duugeyn. Maxaa looga jawaabi waado? Waa loogyahay. Waxaa nala ku dilay diriiskii bowladda, gaadiidkii bowladda. Waxaa loogu soo bixi waado oo dowladdu ma dhagala'a, iyadaa dalka dowladu ah. Haddaan dowladi jirinna haddee dowladi ma jirto. Haddii dowladi jirtana waa midda dhan. Anugu waxaan qirsana in dowladi jirtee wax laga qabto. Waa cabannay, waa sheegnay, maalin walba inaan iska calacalana ma ahan. Waxaan leenahay madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweyne ay leedahay, ra'iisul wasaare ay leedahay, wasaarada amni bay leedahay, taliyayaal ciidan bay leedahay. Warkaas waa sheegnay, mar dhaxana waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa, mana joojinayno, maydkana ma duugayno. Warbixintaana tani waa tii labaad, ilaa tan 10aad baan wadaynaa, ma joojinayno. Ciddii aan sheegi karno, wixii aan sheegi karno, wixii nagu dhacay maalin kastaan sheegaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Yaa nin waxaa loogu tegey dhulkiisoo ku yaalla Jabadgeelle, ciidanka booliska ayaa ku dilay. Deedna intay ku xireen baabuur ayay jirkiisa iyo maaragtay jirdil iyo waxay ku sameeyeen si fawaaxishaho fool xun. Annagu taa iyada ah hadda ka jawaabi mayno. Waxaan doonaynaa oon hadda u taagannahay qorraxda, waxaan doonaynaa in si deg deg ah dowladdu inay ugu soo baxdo oo meydkaa 8da maalmood filinjeetarka ku jira inaad nagala qayb gashaan. Dowladdu shacabkay u baahanta, shacabkuna dowladda u baahan yihin. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weyda arrinta noocaasa, shacabkuna dowlad hadda yacni u diyaar garoobay meeshaba ma taallo. Waxaan doonaynaa si deg dega, si deg dega bahgooyada iyo dhibka nagu dhacay in lala qaybsado. Waa haddii meesha cadaaladi jirta weeye. Haddaysan cadaaladi jirin, nin walba awrkiisuu raaci doonaa. Annagu kolley haddaan ka weyno hadda haddaan weyno, waa helaynaa xaqeenna, kolleyba waa helaynaa, xag allaan ka helaynaa. Yacni waxay qusaysaa madaxweynahay qusaysaa, ra'iisul wasaarkay qusaysaa, in alla inta yacni maaragtay mas'uulka ah ee dalka maamulaysa ayay arrintan u qusaysaa. Nin gooni ay u qusaysaa ma jiro. Waxaan doonaynaa si deg deg ah oo maaragtay aan dadnimo xumo lahayn oon dowladnimo xumo lahayn in looga jawaabo arrintaa. Taa iyada ah haddii aan la helin, haddee dowladii meesha annagu aan markaas aan ku fayloon u codaynaba noomaba taalla meesha. Hadda si deg deg ah waa in looga jawaaba.
Markii dhul la jabinayo, madaxda gobolka, booliska iyo meel walba waa taagan yihiin. Dhacdadaanse waxaa moodaa dhacdo la siyaasadeeyey, waxaa moodaa dhacdo dana adduunyo ay soo galeen meeshii. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, dalku isagoo doorasho la yidhi doorashu u socdaa, inaan shacabkii dadka baabi'inaya wax magaradkaa iyo tuugada ku jirta meel walba ku jirta oo baabi'inaysa shacabka baabi'inaysa, inaan hawlihii aan loo baabi'in.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed oo baaq deg deg ah loogu diray dowladda Soomaaliya.
Weerarkaasi waxa ay sababtay geerida marxuun Bashiir Cabdulaahi Macalin, marxuunkaasi oo markii la dilay kadib dhulka lagu jiiday ilaa maqaarka uu ka fiiqmay, taasoo oo tacaddi ka dhan ah karaamada marxuun iyo xuquuqda aadanaha intaba. Weerarku wuxuu kaloo sababay dhaawac qof kale oo isna ka mid ahaa shaqaalaha ku sugnaa beerta. Waxaa sidoo kale jira khasaare maaliyadeed oo fara badan. Haddaba waxaan si cad halkan ugu caddaynaynaa dowladda federaalka ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed in dhacdadaas foosha xun ee dhacday 7 maalmood ka hor aysan jirin cid loo soo xiray ilaa hadda, in taliyaha saldhigga ciidanka booliska deegaanka Ceelasha Biyaha, Maxamed Xaashi Cagey, ee falkaasi geystay uu weli ka howlgalayo saldhigga Ceelasha Biyaha, aysan jirin cid tallaabo sharci ah ka qaaday, taas oo ceeb iyo fool xumo ku ah dowladnimada, sidoo kalena muujinaysa cadaalad darrada baahday ee ka jirta dalka iyo sida aan sharciga loogu sinayn. In uusan jirin mas-uul dowladeed oo ilaa iyo hadda dhacdadaas foosha xun ka garaabay ama la soo xidhiidhay eelada dhibanaha, iyadoo meydkii marxuumka uu weli bannaanka yaallo 7 maalmood kadib. Tani waxa ay muujinaysaa in xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga, xuquuqda aadanaha iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka codsanaynaa hay-adda amniga Cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno dhammaan eedalashaashii ku lug lahaa dhacdadaasi foosha xun, si gaar ah taliyaha saldhigga ciidanka booliiska u fuliyey falka. In baaritaan madax bannaan oo hufan lagu sameeyo jirka meydka marxuum Bashiir Cabdulaahi si loo gaaro xaqiiqda dhabta ah, marxuumkuna cadaalad u helo. Waxaan cod dheer ku celinaynaa in meydka marxuumka aan la duugi doonin ilaa uu cadaalad helo, kuwa dilayna cadaaladda la hor keeno. Waxaan ka digaynaa in sharciga loo sinaan waayo sida haddaba muuqata ee ah lama canaantaan ayaa caanihii daadshay. Soomaali waa istaqaanaa, ummaddana yaan la isku fasixin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii 24 saac gudahood aan Maxamed Xaashi Cagey iyo kuwii falkaasi ku lug lahaa sharciga laga horkeenin, aan ku dhawaaqi doonno bannaanbaxyo waaweyn oo nabadeed oo cadaalad loogu raadinayo marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin, bannaanbaxaasi oo ka dhici doona barxadda Iskuul Bulusiya, maadaama dhibaatadaasi foosha xun lagu geystay baa layidhi magaca booliiska Soomaaliyeed, iyadoo weli meydka halkaasi la keeni doono haddii sidaasi nalaku kalifo.
Markaska Almubaarak ayaa xafladu qabtay gabdho bartay farbaradka iyo gabdho kale oo dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa magaalada Nairobi warkan kasoo diray.
Masaajidka Almubaarak ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay arday gaaraysa 34 arday oo gabdhaha, kuwaasi oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale farbaradka. Xafladdan waxaa kasoo qeybgalay culimowdiin, waalid, arday, macalimiin iyo maamulka markaska Almubaarak. Ugu horeyn waxaa xafladda furay Sheekh Faarax Jeenihaar, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada guud ee munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo martida sharafta leh ee culummada inaan kala soo qayb gashay xafladda. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qismiga maanta xafladda loo qabanayo oo ah qismu nisaa Markas Mubaarak, oo ah qaybtii farta dhammaysay iyo qaybtii qur-aanka dhammaysay ay isugu jiraan, oo maanta la karaamaynayo. Xafladdan ayaga loo qabtay. Xaflad kale ayaa jiri doonta insha Allahu tacaala Axadda soo socota.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Waxaan kula dardaarmayaa maanta marxaladaas hore oo bilowga ah maraya, insha Allahu inay dadaalkii halkaa ka sii wadaan oo ay u arkaan barashada diinta Islaamka inay wax weyn tahay. Walaalaha kale oo muslimaadka ah ayagana ku dayasho ayay mudan yihiin, walaalahaas inay ku daysadaan.
Waxaa meesha ku takriiminaynaa oon ku farxadgelinaynaa dumarkaas 34-ka ah. Waxaa kaleeto oo noola socdo inaan kitaabka Alla subxaana wa tacaala aan weyneyno, dadkana aan ku dhiirigelino. Sidoo kaleeto waxay ay barteen oo futuunta kala duwan ah oo Sheekh Cabaas waxyar ka hor idiin sheegay, oy gabdhaha qayb ka midana ee meeshaan kusoo bandhigeen. Aniga waxaan si gaara ugu soo istaagay meeshaan inaa jamhuurta iyo dadka meeshaan imaaday aan u mahadceliyo. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa culimmadeena waaweyn ee mashaa'iikhda iyo dakaatirada leh.
Anigoo macaankiisii weli gabaygi uu muuqdo oo maasada marbaan tirin jire ninku yara koobo markaaskeena wacaane hablahan meel isugu keenay magaciisu wuu mudan yaho Mubaarak weeyaane.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nabiga markuu ku amrayay inuu dadka u digo: yaa ayuha almudathir, nabigan isduuduubayo, qum istaag, fa andir, u dig dadka, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dahir, Warujisa qurunka iyo asnaamtana fahjur, ka haajur ayaa lagu yiri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo kasoo qeyb galay, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen muhiimadda barashada Qur-aanka Kariimka, doorka uu ku leeyahay tarbiyada caruurta iyo sidoo kale mustaqbalka ummadda Islaamka.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu duceynayaa ununa hambalyeynayaa Markas Almubaarak. Ismun calaa musama weeyaan, waa meel barakaysan, waa dacwadii saldhigeedii ayaa muxuu aha ayuu noqday. Khayraadkiisa lama koobi karo. Qur-aanka Ilaaha subxaana wa tacaala iyo duruusta diiniga ah oo lisiqaari waalkibaar, inta yaryar inta weynba iyo raggii dumarba ay ka faa'iideen, iyo xataa maraakista islaamiga ah taageeradooda iyo dhismahooda iyo muxuu ahaa tawjiiha ummadda, waa markaas runtii u taagan oo muxuu ahaa masjidkiisii, madrasadiisii, xalaqaadkiisii cilmiga ahaa iyo qur-aaniga ahaa iyo culimadiisii iyo bulshadiisi ay isku wada ku filan yihiin, oo runtii ummadda wax badan usoo kordhiyey. Raggii ta'siiskiisii lahaa ama waqafka qeyb ha ka bixiyaana ama fikradda ha lahaadeena ama ha garab galeena ama ha ta'siisiyeene, ayagana Ilahi subxana wa tacaala fii mawaasiini xasanaatihim Allah ugu buuxiyo, jannana Allah ku siiyo. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala halkan farta ku bilaabay oo kadibna qur-aankii ku bilaabay, ku dhameeyey tafsiirkii iyo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala halkan kasoo jeedinayaan, waa runtii wax aada u weyn oo Ilahay nagu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Arrinkaas wuxuu meesha ka saarayaa waan weynaaday, carabka ayuu culusaaday, mashquul ayaan ahay ayuu halkaa ka saaraya.
Markaskan Mubaarak iyo ahalkiisa oo culimmadiisu ugu horeeyaan, Fadiilatu Sheekh Cabdalla Nabadoon, Sheekh Faarix iyo dhammaan culimmada oo dhan insha Allah, iyo jumhuurta gabdhaha sharafta badan ee markaskan ahalka u ah, rag iyo dumarba. Xafladaha badan mar walban waddanka imaado, inta badan waxaan la soo kulmaa xaflad ka dhacaysa Markas Mubaarak. Taa waxay daliil u tahay midhaha uu soo saaraya markaskan iyo xilliyada aan imaan hadday jiraan xilliyo badan oo kalena inay jiraan.
Aad iyo aad baan runtii u mahadinaynaa, ugu mahadinaynaa, ugu shukrinaynaa markaskan iyo raggii diyaariyey iyo gabdhihii kala shaqeeya ayakuna dumarkan soo bandhigay, hooyooyin iyo hablaba, aqoontooda iyo ciddii bartay iyo say u dadaaleen ayaka waalidkoona waa mahadsanyihin. Jazaakum Allahu khayran. Maanta waxay la tahay maalintii dumarka, dee rag wax kuma lahan malayna.
Mahad Ilaahay baa meeshaan ku fadhinaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala lama soo koobi karo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Markaska Mubaarak oo soo saaray waxaasoo gabdho ah oo maanta loo fadhiyo in la takriimiyo oo la sharfo. Ilaahay mahadis kadib waxay ku ahaatay markaska iyo dadaalkiisa uu hayo. Sidoo kale culimmadeena iyo mashaa'ikhdeena ayagana sidoo kale u mahad celinayaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa farxad iyo raynrayn. Waxaanu habla-ah oo maanta dacwadii Ilaahay iyo diintiisii soo qalinjabiyey oo meel gaadhay. Inama alcilmu bilcamal, in ajaabahu waila irtaxal. Cilmiga waxaa uun loo bartaa in lagu dhaqmo. Haddaad ku dhaqmi weydo, berri adoo caamo dhaga waaweyn baa lagu arki.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ah maamulaha guud ee markaska Almubaarak ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhiirigelinaya dardaaran isugu jira, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan kor u qaadista barashada diinta Islaamka. Shiikha ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan xarumaha barashada diinta.
Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa jamhuurka, si gaara culmadeenna ka soo qayb gashay oo nagu karaamaysay inay nala arkaan markaska juhuudda ka socoto, ayna taqyiimiyaan, wixii taskiye mudanna ay taskiyeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad waa ka gaarto waqtiga ay noo soo hureen. Ikhwaani fillaah, waxaan u wada hambalyeynaynaa ardayda sanadkan ka takharujay markaska oo fadhigan loo caqiday, oo cadadkooda lagu sheegay ilaa iyo 34 gabdhood oo ka bartay farbarka iyo qur-aanka markaskan muddadii sanadka ahayd ama 12-ka bilood ee lasoo dhaafay.
Xafladdii hore ee dufcadii kale ka horreysay ay takharujtay waxay ahayd isla bisha December ayay ahayd. Dafcadan hadda la takhriijinayana waa dafcadii shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana hawsha ayadaa ku mahadsan. Ikhwaani fillaah, Markaz Almubaarak waxaa la aasaasay sanadkii 2017-ka, wuxuuna ka hana qaaday meeshaan aan fadhinno iyo goobtan. Waxaana aasaasay culimmadeenna waaweyn, jazaahum Allahu khayr aljazaa, oo ugu horeeyo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kale oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Qaasim, Sheekh Doctor Aadam, Sheekh Cali, Sheekh Faarax Jeenihaar iyo rag badan oo culimo ah ayaa aasaasay oo dhagax dhigay oo dariiqan iyo manhajkan uu ku socdane u jeexay. Jazaahum Allahu cana khayr aljaza. Markaska wuxuu ka kooban yahay aqsaam kala duwan. Qismiga haweenka wuxuu ka mid yahay aqsaamta ugu xooga badan, ahmiyadda gaarkana nooleh ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jiro qismi la yidhaahdo qismu alxifdi ama qismu taxfiid lilatfaal, oo carruurta aan ugu talagalnay qur-aanka farbarka iyo xifdiga iyo kutubta bidaayada ah ay ku bartaan. Qismigaas waxaa ku xigo qismi saddexaad oo ah qismu alxadaana, oo carruurta aadka u yaryar ee 3 jirka iyo 4 jirka iyo 5 jirka aan ugu talagalnay. Sidoo kale qismi afaraad ayaa jiro oo la yidhahdo qism alculuum asharciya, oon ugu talagalnay xooggiisa ardayda iskuulaadka aado oo sabtiga iyo axadda duruusta diiniga loo dhigo. Sidoo kale waxyaabaha sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey oon ka mira dhalinay oo dufcadii koowaad aan ka siin doona shahaadaad waxaa weeye dufcada qismiga la yidhaahdo qismu alxadaana, oo aan ballan qaadnay xafladdan xafladdii ka horreysay sanad kaamilana Ilaahay subxana wa tacala uu noo suurtageliyey in arday isugu jirto 4 jir iyo 5 jir inay maanta qur-aankii akhrintiisii iyo qoraalkiisii iyo tajwiidkiisiiba ay ku barteen. Xafladda soo socota ee axadda soo socota aan dhigi doono oo ilaa iyo 123 arday lagu guddoonsiin doono shahaadooyin ayay ka mid noqon doonaan insha Allahu tacaala. Xafladdaana waxay gaar u tahay qeybta haweenka. Haweenkana ahmiyad fara badan bay leeyihiin. Waxaan iclaaminayaa bishaaro weyn oo sanadkan usoo siyaaday Markas Almubaarak, bishaaradaas oo ah in iskuul madax bannaan oo lagu magacaabo Magan Integrated School inaynu daah furnay sanadkan, oo Janawaridan maalmaha kooban naga xigo uu hana qaadi doono, dhammaan fasallada primary-ga iyo junior secondaryna lagu dhigi doono insha Allahu tacaala. Ardaydii waxaan ugu talagalnay markaska ka baratay qur-aanka ee ku xifdisay ee culimmada ah inaan lagu sii daynin badweyntaasi.
Ugu dambeyntii, gabdhaha ardayda ee dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa bartay farbaradka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Gabdhood ee qur-aanka dhamaystay sanadkan, ardayada lagu magacaabo Salma Maxamed Xussein Aadam Hiba dhammaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Markan haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Netanyahu ayaa qorsheynaya inuu Trump kala hadlo weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan. Waryaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, isagoo carabka ku adkeeyey doorka Masar ee xoojinta amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in Masar ay muhiimad gaar ah siineyso sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas, maadaama uu yahay mid lafdhabar u ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba, islamarkaana ay xasiloonida ee Africa ay si toos ah ula xiriirto badqabka marinbiyoodkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay dadaal xoogan ay ku bixineyso sidii loo heli lahaa maalgelinta laga maarmaanka u ah howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo guushiisa loona taageero Soomaaliya xilli ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo la xiriira la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa waxa uu yimid xilli uu ka qayb galayay shir ay iskugu yimaadeen wasiiro iyo wafuud Afrikaan ah, kaasi oo lagu falanqeynayo horumarka Afrika iyo caqabadaha jira, isagoo adkeeyay in Masar ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, gaar ahaan Soomaaliya, iyada oo adeegsanaysa, buu yiri, hanaan dhammaystiran oo isku dara amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada. Dhanka kale, Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, waxa uu sheegay In dowladdiisu aysan wax dhibaato ah ku qabin Etoobiya, balse danta keliya ee ay ka leedahay ay tahay in aan lagu xadgudbin xuquuqdooda ku aadan webiga Niil. Taasna waa in la gaaro heshiis sharci ah oo dhaqangal ah, ayuu yiri, isagoo carabka ku adkeeyey mowqifka dalkiisa ee biyo-xireenka dhowaan ay sameysay Etoobiya oo ay dhistay iyada oo dhowaan ay soo afjartay. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Masar Bader Cabdilatiif ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan dooneyn wadahadallo kale inuu la yeesho Addis Ababa, maadaama 13 sano oo wadahadal ah uu dalkaasi la yeelanayay dalkooda aysan wax natiijo ah kasoo bixin, uuna ilaalin doono, buu yiri, xuquuqda sida uu qabo sharciga caalamiga ah, waa xuquuqda webiga ee Masar ay u leedahay. Dhankan iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wadaa qorshe uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kala hadlayo suuragalnimada weeraro ka dhan ah in ay la beegsadaan mar kale Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kala hadlo suuragalnimada weeraro military oo cusub oo lagu qaado Iiraan, kadib walaaca isa soo taraya ee la xiriira ballaarinta barnaamijka gantaalada balastiga ah ee Tehraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in Iiraan ay dib u dhisayso xarumo wax soo saar oo gantaalo ah iyo goobo nuclear ah oo horey u waxyeeloobay kadib weeraradii Isfahan, Natanz iyo Fordo oo ahaa halkii lagu bacriminayay gantaalada iyo weliba sidoo kale hubka nuclear-ka, iyagoo arrintaasi u arka khatar deg deg ah oo saameyn ku yeelan karta amniga Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ayaa Netanyahu qorshahani uu durbo bilaabay, sida warbaahinta xogtan loo soo dusiyey. Kulankan la filaya inuu dhex maro Trump iyo Netanyahu dabayaaqada bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Israel lagu wadaa inuu Trump usoo bandhigo ikhtiyaaro military oo ay ku jiraan taageero ama ka qaybgal toos ah oo Mareykanka ku biirin karo weerar cusub, isaga oo ku dooday in khatarta Iiraan aysan ku koobnayn Israa'iil oo keliya, balse ay saameyneyso danaha Mareykanka ee gobolka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Mareykanka uu sheegayo in weeraradii hore ay si weyn u wiiqeen awoodda nucleer-ka Iiraan, halka Tehraan ay muujisay rabitaan ku aadan dib u bilaabista wadahadallo diblomaasiyadeed, taasi oo sii adkeyn karta go-aanada la xiriira tallaabooyinka militari ee cusub. Mareykankana waxa uu qabsaday markabkii labaad oo shidaal sida oo ka yimaaday Venezuela. Arrintan ayaa waxa ay kor u qaadaysaa xiisadda ee ka dhex curatay Caracas iyo sidoo kale Washington. Ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo dhowaan kasoo ambabaxay dalka Venezuela, kaasi oo noqday markabkii labaad ee noociisa ah ee bishan gudaheeda lagu qabtay xeebaha dalkaas. Qabashada markabkan ayaa waxa ay timid kadib markii amar uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo amar ku bixiyey in lagu xayiro dhammaan maraakiibta shidaalka qaada ee soo galaya ama ka baxaya Venezuela. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya ciidanka ilaalada xeebaha Mareykanka, iyagoo taageero ka helaya waaxda difaaca ee dalkaasi, waxaana markabka lagu qabtay isaga oo maraya biyaha caalamiga ah. Xogayaha waaxda ammaanka gudaha Kristi Noem ayaa waxa ay xaqiijisay qabashada markabkan, iyada oo sheegtay inuu ahaa howlgal si taxadar leh loo fuliyey, islamarkaana ay baahiyeen muuqaalo muujinaya sida loo qabtay markabka oo lagu magacaabo Centuries. Noem ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka uu sii wadi doono baacsiga dhaqdhaqaaqyada sharci darrada waxa uu ku sheegay ee la xiriira saliidda cunaqabataysan, taasi oo ay sheegtay in loo adeegsado maalgelinta shabakadaha daroogada iyo waxa ay ku sheegeen falal kale oo sharci darro ah oo ka jira, bay yidhaahdeen, gobolka. Waxay adkeysay in Mareykanka uusan ka laaban doonin la dagaalanka waxa ay ku tilmaamtay tahriibinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka sida sharci darrada ah. Dowladda Venezuela ayaan weli ka hadlin qabsashada ugu dambeysay ee markabkii labaad, balse waxa ay horey u cambaareysay tallaabooyinkan, iyadoo Mareykanka ay ku eedeysay in uu doonayo in uu la wareego kheyraadka shidaalka dalkaasi. Xiisadda udhexeysa Washington iyo Caracas ayaa sii xoojinaysa, marba marka ka dambeysana sii xoogeysanaysa, xilli Venezuela ay si weyn ugu tiirsan tahay dhoofinta shidaalka si ay u daboosho baahiyaha dhaqaale ee dowladdaasi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysay telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Bushire Bashiir Cabdaya idinla socodsiinaya, intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabadgelyo.